Ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka ah tacadiga jinsiga waa maalmo caalami ah oo loo aqoonsaday ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Sidaa darteed, Wasaaradda Haweenka Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, in la joojiyo tacadiyada loo geysto haweenka. Dhammaan wax kasta oo shaqaaqa ah oo loo geysto gabar Soomaaliyeed iyo qof walba waxaa sababa nabad la-aan. Haddii dagaal dhaco, waxaa dhibaatada ugu daran gaaraysaa waa haweenka, sababta oo ah hooyadu waxay qaadaysaa asay iyada oo korinaysa agoonta. Nabad la-aantii iyo dagaaladii ka dhacay Soomaaliya waxay yeesheen hooyooyinka Soomaaliyeed, iyagoo ay soo wajaheen dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Haddaba, Wasaaradda Haweenka Puntland waxay dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha kula dardaarmaysaa inay nabadda xoogga saaraan, iyaga oo joojinaya tacadiyada ka dhanka ah haweenka, sida kufsiga, dilka iyo dhibaatooyinka kale ee haweenka soo gaara. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Haweenka Puntland.